Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Nala Sheekayso oo toddobaad walba aad halkan ka daawataan. Barnaamijka waxaa idiin soo wada tabiyaa aniga oo Kowsar Cabdilaahiya iyo weliba Cali Xaraare. Haye Cali, soo dhawo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, dhowahay Kowsar.
Baryahan waxaa lagu jira ciido iyo howlo iyo dabaaldegyo iyo damaashaad. Marka inaguna Nala Sheekaysadii baynu dhinaceena kaga jirnaa.
Okay.
Marka waxaa jira dad tiro badan oo markaa inala soo wadaagay sheekooyin iyaga ku dhacay iyo kuwa ay goobjoog u ahaayeen labadaba. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa sheekada ugu horeysa. Waxay nala soo wadaagay nin saaxiibkeena oo islamarkaana yidhi idinku markaa sheekada idinku halkaa ka Gudbiya.
Gudbiya.
Sheekadan Cali waxay ku saabsan tahay dhaqamadii hore ee markaa Soomaalida ku dhaqmi jirtay iyo markaa qoysasku qaabkay u dhisnaayeen iyo sida ay dadku markaa ay ka filanayeen inuu qoyskoodu ahaado. Gabadh waxaa jirtay markaa gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ahayd oo guursatay nin markaa aada u degan oo wanaagsan oo reer dhaqasho leh. Isla markaana gabadhaas iyadu waxay haysatay gabadha haddii la jecel yahay waa in la dilo oo la garaaco, macnaha dilkii nafta la iska qaadayo maahe, waa in gabadha u lala dhaco ama la garaaco ama la handado ama mar walba feedh lala dhaco ama maaragtay. Gabadhaas markaa waxay dareemaysaa inuu ninkeedu jecel yahay oo uu rabo inay si fiican u dhaqanto oo dee qof jeclo laga qabay iyadu markaa isu arkaysaa. Marka arrintaasi waxay socotaba gabadhaas ninkaasina waa nin degan oo miskiina oo dee reerkiisa wato oo gabadhiisaan ogolayn marnaba inuu wax dhibaataa gaadhsiiyo.
Waay.
Arrintii laba Xaaskiisii.
Gabadhiisu waa xaaskiisa? Okay.
Ha, Gabadhiisii.
Ku soco. Waay.
Marka ismaandhaafa halkaa ka yimi, waxaanay gabadhii markaa dacwad badan u geysatay aabaheed. Waxay tiri ninkan aab in layga furaan rabaa. Marka aabaheed arrintii markuu baadhay wuxuu ogaaday inay gabadhiisu dee qalad weyn ku jirto oo rabtay in dee la garaaco. Marka ninkiibuu la taliyuu ku yidhi dee gabadhii mar walba waa tankaasoo ordaysa, waxay kaa codsanaysaana dalabku waa inaad dee markaa gabadhii ulayso. Marka adiguna nin wanaagsan oo degan baa too nin dee gabadhiisa iyo xaaskiisa ku xadgudbaya ma tihid. Markaa si reerka u dhisnaado waxaan kaa codsanayaa mararka qaar feedh iyo dharbaaxo iyo xanjarafo yar iyo inaad wax ku yar dhufato. Marka gabadhaasi maadaama ay habi ku noqonayso garaacidaa yar maad aragtay, bal wuxuun dee suu reerku u dhisnaado gabadhaa wuxuun sameeya. Dee ninkana gabadha wuu jecel yaho, wuu saas u daawanayaayo sida ukuntu isna ilaalinaya uu leeyahay amay dhacdaayo jabtaayo marba saas Aadoo weyn.
Adigu waa nin caanamadaashaa.
Halkaasay kala taagan yihiin. Gabadhana waa tan markuu la hadlaba le muu feedh kugu dhufto. Marka ninkii horta wuu u cuntay ma weyda sheekadaasi oo wuxuu yidhi gabadhan uleeya ma aha wallahi xaaskayga waa jeclaan. Ugu dambeyntii kuma guulaysana gabadhii guriga ka duday. Waxay tiri maya arrintan anugu imaba jecla ninkani. Ninkii aabaheed baa la hadlo wuxuu yidhi gabadhii way soo duday, adaana khalad kaalaho dee gabadhii waad garaaci weyday. Marka waxaan kaa codsanaya markaad guriga timaado bal waxuun ku dhufo gabadhan. Ninkii ul weynaatay oo xooggeeda laga yaabay buu soo qaatay, ilaa gabadhiisi uu rabo in guriga kusoo ceshado.
Okay.
Haddana way la yar xumaato, wuxuu yiri gabadha usha inta le kala dhicine cumaamada raggu ay qaataan Ha, ayuu ku dhufdhuftay.
Cumaamadda. Sidii bisadii.
Ha. Dee Cali waana xadiis malaha oo waxaa la yidhahdaa gabadha haddii waxoogaa yaan badan lagu dhufan.
Qiyaas waa sax.
Marka cumaamadii buu saa ugu yar dhuf, markaase waar usha, waar usha, iyadu waxay leedahay waar usha ila dhacdee waxaan jacayl maahe cumaamadani ila wax yeeli mayse. Ninkiisuu reerkiisii u xalisto dee gabadhiisii wuu maqlay, ushii buu qaado, waxaan ku yidhi halba meel buu ku dhigay, laftii qaadaba wuu ku jabiyey. Gabadhii sakaraad bay noqotay ayada, laakiin waxay dareemaysaa gabadh la jecel yahay oo maanta Haa, dhulka la, laakiin dhaawac khataraa gaadhay dabcan, dhakhtarkaa lagu dhigay gabadhii.
Inay tahay.
Marka arrinta Cali maxaad u aragtaa?
Horta waa arrin aad u adag oo qof baa dee la dhaawacaya, dhib loo geysanaya Ama qofkiibaa dhib u yeedhanayo kaale halay dhibe nabar igu dhufo.
Waay. Isbitaal.
Marka hadalkaaga waxaa ku jirtay dhaqankii hore ayuu ahaa. Dhaqankaasi iminkadan buu jiraa.
Haddana joogo.
Halkan buu jiraa.
Gabadh rabta in la dilo.
In la dilo.
Garaaco.
Anigu hadda ka hor ayaa Maraykanka dhexdiisa gabadh waxay iga soo dacwootay, inankana dee asxaab baan ahaan jir waxay uga dhanay.
Cajaa'ib. Haye.
Marka inanka bay ka cabatay, waxay tiri warqaddii baan ka doonaya.
Haye.
Ninkaas waa nin aada u degan oo aada u wanaagsan oo shaqaysta, wax ceeba kuma ogeyn.
Haye. Waaya.
Marka waan weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaa jira?
Haye.
Waxay ii sheegtay intii iminkaan is qabnay sanadkaan hal ilmaysu leeyihin maalmaale. Markaa waxay tidhi bal nin aan maalin qura ku dhirbaaxin ka hor.
Waayahay, nabadaa uga dartay miyaa?
Marka gabadhii may odhan wuu i dharbaaxaa iyo wuu i dilaa. Iyadii baa le maalin qura sanadka iyo barhkaan isqabnay maalin qura ima dharbaaxin. Markaasaan ku yidhi, aduu ma dharbaaxada rabtaa? Waxay tiri waxay dharbaaxadu muujinaysaa rabitaanka uu ku rabo, jacaylka uu kuu qabo, arrinkan uu kugu dharbaaxay siduu uga xun yahay inaad wixii samaysid ama aad amar diidadii waxay doonaysaa ku timaada dharbaaxda. Marka intaan yaabaan ku yidhi, ma adiga dharbaaxo iyo budh?
Maraykan baaba la jooga, Cali.
Maraykan.
Waxaas waaba dembi.
Weliba dee dagaalkuna khasab maaha inuu dharbaaxo noqdo, feer buu noqon karaa, budh buu noqon karaa, alaab halkan taallo oo aad ku halgaadid oo gabadhii dhaawacdu noqon karaa, waxaasoo dhan buu noqon karaya. Marka gabadha horta waan arkay, waan siisan waaye. Gabadh yarna waa ahayd, aad u qurux badan. Taasoo qodob soo maaha in waxaana jiraanoo dumarka qaar ay iyagu jecel yihiin arrintan, iyana waa wax jira, maaha wax la inkiri karayo. Waxaan ku caddaynayaa, hadda ka hor baa beri Yeman anoo jooga, annagoo dhowr ninoo guri joogna, waxaan ugu soo dhex dhacday gabadh ninkeedu soo dilay. Gabadha dilis garan maayo ee ishaas bidix iyo midig mid ahayd ma garanay, way laalaadi ya.
Salaamaad, way soo dhacay rabtaa.
Inta bararkan wejigeeda horta garamaysa qofkan qofku yahay. Sida meydadku markay dhintaan maarata wejigu isu bedelo ay isu bedeshay, laakiin il baa laalaadaba.
Buluug bay
Anuu markaasaa muraadi lahaa. Marka sharci inta meesha joogta laba nin baan sharci ku haysanay, aniga nin kale. Dabeeto raggii waxay ku taliyeen gabadha marka u horeysa dhakhtar ha loo diro. Dhakhtar marka loo dirana guri reero kale inta arrinta la dejinayo ha loo geeyo. Laakiin anigu go'aan kalean gaadhay oo in ninkii lasoo qabto la xidho baan go'aansaday. Aniga nin hadda Maraykan jooga, odaya halkan jooga, oo labadaasa sharci haysanay ayaa ninba saddex askari iyo taxi qaatay. Marka ninkii anigaa soo hor helay, anaa xidhay. Markaa saldhigga booliska baan geeyey. Marka dee kasii imaan buu ii garanayaa. Ninkii markii la xidhay hawshaas way dhammaatay, waa la soo daayey, odayaal baa dhex galay, gabadhii waa la dheeyey ishii. 3 bilood kadib ayay gabadhii ninkeedii wax u sheegtay, maalintii nagu soo dhex dhacday nin walba kelmaddu yidhi. Marka aniga waxay igu eedaysay, Cali wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey yidhi gabadhana dhakhtar geeya, ninkan aynu xidhno. Marka ninkii baa weerar igu soo qaaday. Waxaan garan waayey markaa gabadhii iyada aan u dagaalamaynay oo ishu laalaaday oo cisbitaalku aan geyn oo ninkan xidhitaankaan xidhaynaa maaha ciqaab weyn oo sanada lagu xukumaye, waa ciqaab aan is leenahay ha dareemo maaragtay dee waxa uu sameeyey, waana xaaskiisii, waana lagu celiyey, odayaal baa dee dhexdhexaadina ku celinaya, lagama furin ninkii. In gabadhu ay dib ninkii sheekada ugu sheegto, waxaan ku ogaaday in dilkaa uu dilay ay qayb rabtay iyadu, nabarka ha ku talax tago hadduu doonayo. Waayo waxaan ku ogaaday ciladii may joogsanay, saddex jeeroo dambe ayaan arkay iyadoo ishan kala bararsan tahay, iyadoo sanku intaasoo qallooco, iyadoo afka nabar bushintu intaa la eg tahay. Laakiin arrintaa mar dambe dhexdhexaadna kama noqon, mana dhex gelin, maadaama maalintii hore markaan arkaba gabadha waxaan odhan jiray, dhaawaca wejigeeda markaan arko waxaa ii muuqatay in iyadu ay rabto
In sidaa wejiga looga dilo weliba.
Kamana soo dacweyn. Marka waa dhibaato jirtay horena dee dhaqankeena ugu soo yari jirtay, laakiin xilliga miyiga la odhan jiray. Laakiin intay Kawsare magaalo ka jirto ayay Maraykan ka jirtaa oo Minnesota ka jirtaa weliba.
Cajaa'ib, waa arrintaas horta aniga igu cusub. Cali oo seedigaha coleysan baa kugu dhacday walaashaas.
Absolutely.
Marka dee bal dadweynahana waxaan leenahay bal iska ilaaliya inaad dadka iyagu dee ku heshiiska inay iskaraacaan maaragtay. La dhex galo aad iyo
Maya odhan gaaladaa markay marmarka saarayaan cajalad ay wax yar ku jiraan oo qofku qalbigiisa dhibaysa ama indhihiisa, ay waxay dhahdaan ha samayn adigu sidan.
Aad
Marka waxaan leenahay ha samaynin.
Xaasaska ayaan la garaacin.
In garaacistaasi maaha xal iyo dhib, waxay keeni kartaa dhibaato.
Aad iyo aad dhimashay keeni kartaa ilaa qof xanaaqsan wax garaacaya.
Laakiinse waa cillad jirta. Cilladaas waxay doonaysa qofka dee ma garanaya xagga maskaxda miyay noqonaysaa mise I don't know.
Sax wey.
Kolle waa cillad jirta oo mararka qaarkood laisku fahmi waayo, lagu kala tagaba.
Dee waa cilad jacaylka lagu buruuf garaynaya, Cali, sultan gabadhii kula lama jeclaba haddii aan la garaacin.
Horta Innaga guurkeenna, guurka dadka Soomaalida la idhaahdo, ama mid hore ha noqdo mid dambe ha noqdee, waa bilcaks, waa sida kale.
Jacaylkaas cajiib.
Gabadhu hadday ku tiraahdo, xaaskaygu anay tiraahdo, ciyaalka aynu Qaahiro u rarno, innaga guurkeenna dhaqanka Soomaalida waa inaan diido oo idhaahdo maya, Turkigaynu guurinaa. Gabadha haddaan idhahdo okay, Qaahirada, oy maalin daba haddana tiraa maye, Qaahirada aanu ka tagno, Malaysia aanu tagno, oon ciyaalka halkaas u fiicanay iskuulka, oon idhaahdo okay, waxay leedahay doqon doqon dhalkan. Laakiin haddaan idhahdo maya, Qaahirada inaga badaaba, Turkiga, maalin baan murmaynaa, laakiin waxay leedahay Cali waa nin khatara oo mowqif iyo kelmadiisu ay soconayso, waa guurkeena bilcaks. Marka
Amar diidadaas.
In maya wax la isku celceliyo, waxaa sameeya, samayn maayo, waan samaynaya. Dadka kale waxay nagaga duwan inta badan wixii macquula markaba isku waafaqaya, wixii shida abuurayna waxay dhahaan maya. Laakiin inagu waxaa laga yaabaa waxaad maya tidhi inaad cabaar kadib haa tiraahid, ama gabadhu waxay maya tidhi cabaar kadib ay haa tiraahdo. Marka innaga waxaanu ka samaysanahay si yaroo iska cawaj cawaj oo kale.
Waa tahay Cali oo sheekada labaad maxaad inoo haysaa?
Dad kale inoma soo qorin sheekooyin maalmo leh intii firaaqada aynu ku jirnay. Waxaan ku dari lahaa nabsiga waxa la yidhaahdo. Maadaama guur iyo reer aynu ka hadlayno, nabsigu iyo godobta ninku uu xaaskiisa ka galo ama xaasku ay ninkeeda ka gasho. Nin baa hadda kahor wuxuu iga sheekeeyey Muqdisho. Gabadh buu qabay, inkastaan caruuso dhalin. Gabadh waxay ka dhalatay reer, siduu ii sheegay, sabool, aada sabool u ah. Markaa dhoof baa u soo baxay Yurub inuu tago. Ma aha xilligan imika Yurub laga soo yaacay ama la geliya, waa waayadii hore. Inankii markaa inuu tacabiro damcay. Gabadhii tacabirkii markuu yimi dhoofkii, iyadana ma dhoofin karo, waa la murmay. Dabeetana wuxuu yihi warqadaadan ku siinay, aniguna iska tacabiraya. Warqadana gabadhu raalli kama ahayn. Dee mama jirto gabadh raalli ka ah, laakiin inta badan accident bay ku timaadaa. Gabadhii ninkii warqadii gabadhii uu siiyey, markuu siiyey, kelmadda nafsiga keenaysa waa kelmaddan soo socota. Waxay tidhi amba Ilaahay dibadda way geyn karaa. Marka intuu aada u qoslay wuxuu yidhi adigoo sabool ah, aabbahaana uu sac leeyahay, inaad dibad haweysatid
Haye, maba ahaba.
Maaha.
Cajaa'ib.
Iminkana iman maysid, qiyaamaha mana iman maysid. Reerkuna laba kumi ama laba gambo isuma geyn karaan, waxba ma hayaan. Ninkaas wuxuu waan dhoofay, Yurub baan tegey. Yurubta markuu joogay, Yurubta baa iga xumaatay buu yidhi. Muddo kadib wuu soo tacabiray, Maraykan buu soo galay, shaqa yar buu helay. Wuxuu yidhi iska yar shaqaystaa. Gabadhiina waagii sugahay dambeeyey, miyay dhimatay, miyay nooshahay, ma guursatay, ma dhooftay, laakiin reerkii aan sacii kaga soo tegey iyo cariish yar Wax la'aantii ayaa wuxuu yidhi suuqan karameelka Soomaalidu badantay banaankiisa anoo taagan ayin bay agtayda soo istaagtay buu yidhi.
Xala'aantii dee.
Markaasay igu tidhi war hebel, bal waran. Marka taasina dee maskaxdeeda kuma jirto buu yidhi, 10 sano meelahaas ka soo wareegtayoo xaggan umaan jalaacay buu yidhi, mise waa heblaayo.
Waa reerkii saca keliya lahaa.
Sac lahaa oo karameelkii ag taagan ya oo gabadhii quruxdii shacniga ka muuqda aad yaabaysid. Markaasi weliba intaanan ii warran walaal see tahayd markaan idhi ay ii dedejisay, waxay tidhi ninkan hebel baa la idhahdaa, waa seygayga ama odagayga. Wuxuu yidhi intaa waxaa igu soo duxanaya kelmaddii ahayd idinkoo sabooloo dhulka yaalla ha ku seexanin ama ha ku riyoonin in dibadda aad u dhooftid, ma dhacayso. Iyo nafsiga iminkay ag taagantay buu yidhi. Markaasay iga qurux badan tahay, markaasay nin iga qurux badan bay wadataa oo iga dhalin yar, anna meel yar baan shaqo tagtagaa buu yidhi oo aan ku rafaadsanahay, welina ma guursan.
Cajaa'ib.
Marka waxa ii soo baxday buu yidhi kelmaddii Ilaahay. Soomaalida qaar baa yidhaahdaa Ilaahay kelmad gafa uu kaa yeersiiyaa, kaagama se tago. Mahmaha maaha, laakiin waa iska halhays dadku ay inta badan yidhahdaan moogta. Wuxuu yidhi markaasaan ogaaday dhoof iyo xoolo iyo qani inuu qofku noqdo inaanay ku xidhnayn qofka caafimaadkiisa iyo xooggiisa iyo lacagtuu haysto iyo kibirkiisa kuma xidhna. Waa wax xagga Ilaahay ka yimaada. Adigu waxba haysan aad gaari kartid meel sare, ninkii shalay kugu kibray aad dhaafi kartid haddii qof dumar tahay. Inkastoo dumarku dee aanay nixin oo marka iyagu Dhinacooda wax fursad ka helaan. Ninkan isagoo xidhi waan ooyo, ilmaa iga timiyo, hoos baan u qushuucay. Gabadh ba hadda kahor waxaan ka maqlay, Kawsaray, nin baa ay isku xumaadeen baa furay malaha. Iyana waa Muqdisho. Marka waxay tidhi, ninkii markaan kala tagnay ayaa waxaa guursaday nin xoola haysta oo ladan. Gabadhii ugu qaadan weyday markaa inay kor u dallacday.
Kacday, haya.
Diribco diribcuu ka dambeeyo, dahaba dahabku ka dambeeyo. Markaa baabuur Soomaalida ay Land Cruiser Leyla Calawi waxay idhahdaan ay wataan. Markaa gabadhii waxaa la yidhi, maxaad ugu jeclaan lahayd? Maalin kale dumarku xasadka xaggaa aad bay ma hadhaan. Waxay tiri, waxaan jeclaan lahaa sawirka ay sawirtay ayaa aniga iga yaabay markaa. Ninkaygii hore anoo Land Cruiserkan iyo ninkaygii dambe la socda meel cidhiidhiya, bay tiri, oon luuq saa u marayno ayaa waxaan jeclaan lahaa ninkaygii oo baasha maxaa la yidhahdaa saddex lugood leh, bajaaj, baabuur bajaasha.
Bajaaj ku shaqaysanaya.
May, hadduu shaqadu waa ficnaan lahayde ama karaysanayana waa ficnaan lahayd, bal meesha gaadhsantahay. Gorgorinayoo leh, Madiine imisaad igu geynaysaa? Uu leeyahay dollar, uu leeyahay ma haystee, quarter baan haystaa ya.
Ninkaas meel daran bay kaga soo dheh.
Gabadhaasi ninkiiba xitaa dollar buu buuxin laaday, iska daa inay ilaah wax sii tirahdee. Dollar ma hayee, quarter baan hayaa kulaha, oon saa muraayadda intaan dejiyey, bay tiri, aan saa u jalleeco oo indhaha eye contact qaac isku siina, bay tiri.
Haye, isagii kuwaa dharkiisa.
Isagoo quarterkiisii iyo aniga Land Cruiserkii waaye.
Cajaayib, haye.
Taasna intaasaynu kaga baxaynaa.
Waaye Caliyow, waan soo gabagabaynaynaa. Hal sheeko oo aada u gaaban ayaan doonaynaa inaan kusoo xidhno. Waxaa jirtay, Caliyow, nafsiyadaasi aad bay u tiro badan yihiin, rag iyo dumarkana way ka dhexeeyaan, oo dee qof walba intii uu galo unbaa aakhira loo haystaa. Gabadh baa jirtay markaa qurbaha joogtay oo waxoogaa shaqaysa, aad u shaqo badan oo lacag badan urursay gabadha, laakiin sida ay sheegtay waa laga qurux badan yahay oo gabdhaha iska dhexdhexaadka ah weeye. Qurux waaw leedhaa ma laha. Marka gabadhaasi nin bay wadankii kasoo dhoofsatay. Ninkaasi dee markaa isagu wuxuu eegtay uun markaa gabadha dhaqaalaheeda iyo guryaha ay usii karaysa iyo movementka ay maaragtay dee soo dhoofinaysa wadanka keenayso. Markaa ninkii markii wadankii Yurub la keenay meel ka mid ah ayuu gabadhii waxaan ku wejiga u bedelay. Meeshana Yurub ma waxaan ahayd foosha xune sidane, waxane cuntada noocana ma waxaanaad cuntiin, masaanad u nooshihiin. Waxaan ku iri jees jees waa ninka Yurub la geeyey Afrika laga soo kaxiyey. Jees jees buu bilaabay. Gabadhaas waxay shaqaysaa laba shifti si ay noloshiisoo dhan u kufargarayso. Gurigana iyada ka shaqayso, dee waaba labadooda moogtahay, cuntadiisa, dharkiisa, nadaafadiisa, isaga isteelka ka bedesha, dukaamada ugu waaweyn ee maad aragtay brand nameska geysaa. Ninkiiba waxaa kasoo saartayba nin kale oo maaragtay nimanka agtariinta khatarta ah. Waxaan ku idhi sunglasses aanu weligii arag, kaba aanu arag, waxaan ku idhi barfuuno aanu weligii allihii arag. Ninkii waxay ka dhigtay yacni dee king oo kale u treat garaysay. Isagu waxaan tas iyo dhadhan uu u samaynaya haba yaraatee ma jirto. Cadhaa ka haysaba, ilaahu noloshan waa maxay buu leeyahay. Isagu Yurub uu rabaa, laakiin gabadhan aanu rabin. Marka wuxuu isleeyahay noloshan quruxda badan iyo gabadhan yara foosha xun, fiicnaan lahayda in gabadhana lasoo qurxiyo oo maaragta steelka adigu rabta laga dhigo. Laysla waa laba baan maqli jirnay, Caliyo. Waxaa jira nin ninkaa saaxiibkiiya oo isna qurbaha isagu iska soo tacabiray oo yimid, laakiin guriga yimaada, maadaama cunto badan loo kariyo, maadaama gurigii inta badan gabadhu ka maqantay, halkaasay ku wada sheekaystaan. Ninkana ninkan aad buu uga qurux badan yahay, ninkan lasoo dhoofiyey yaaba ninka kala ka qurux badan ee markaa saaxiibkiia ee qurba isagu iska yimi aan cidina keenin, laakiin iskaga dayacana, shaqo fiicanna weli haysanin. Marka cuntadaa loo karinayo iyo dharkaas iyo waxaasu dee marmar bay ugu yaraa tuurtaa, ugu yaraa tiraa, war keligaa baa tahay, kaan adigana kugu yarkaa waday ku hagaajiyey. Ninkii ugu dambeyn noloshii iyo wixii way u cuntami weyday. Wuxuu go'aansaday inuu ka guuro gabadhii. Wuxuu dhahan, waan kaa guurayaa dee, maaragtay, waxaan ku leeyahay good luck. Weli sharci hagaagsanna ma haysto waddanka ku joogo. Marka ninkii saaxiibkii ayaa maalin maalmaha kamida u yimi ninkaasi. Markaa gabadha aad buu u ammaanaa, wuxuu dhahdaa, waa gabadh fiican baad heshay, waar gabadha oo mararka qaar bay dhegteeda kusoo dhacda isagoo hoos u wada hadlaya oo weli war reerkaaga iska dumin, war naagtan oo kale lama helo, waxyaabahaas oo kale. Marka waxoogaa xanteeda waxaa la yidhi fula xantii ma moogee, way dhegtaasay kala socotay.
Ninkii wuxuu sameeyey markaa inuu ka guuro, niman kale iyo reer kale la dego, uu idhaahdo "Halkaasaan u guurayaa, gabadhan argeedaabay dhibe, ma arki karo." Ninkii saaxiibkii ahaa ayaa habeen habeenada kamida u yimi oo moodaya weli saaxiibkii inuu guriga degan yahay. Gabadha albaabkay ka furtay, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, soo fadhiiso." Oo shaahiya walba u keeni jirtay, macmacaankii iyo wixii oo fadhiisiso. Way wada hadleen. "Saaxiibkay miya?" "Saaxiibka walaal gurigii uu hayn waayo, uu ka guuray." "Maxbaad ku samaysa?" "Maya, wax alaale waxaan weligii ku sameeyey malaha." "Ma go-aankaasuu gaadhay?" "Haa." Dee aniguna waan soo khaldamay, dee kolley isagun baan u imiye, waxaan kuleeyahay dee good luck, bal saasaan isku ognahay, dee Ilaahay adigana faraj kale ha ku siiyo. Marka waxay u sheegtay inuu soo booqan karo oo aanay dee labadooda wax dhibaata ama xumaati dhex oolin, laakiin dee ninkii uun isagu go'aansaday inuu gurigii ka tago isagoo weli sharcina helin. Marka gabadhii adigu dee meel walba la taliyaa joogay, Cali, waa lala taliya. Waxaa la yidhi ninka dhaqaalahaagii iyo xoogaagii intaasoo shifti aad samaynaysay ood kaadh siisay xataa oo meel walba wax kaga iibsado eed sidaa u maaragtay kor ugu qaaday, sharciga ha u dhammaystirna, ka cancel hadda.
Cajiib.
Marka wax yaroo wadanku lagu joogjoogo haystaa, weli sharci hagaagsan maayo. Ugu dambeyn gabadhii go-aankii bay qaadatay, waxaanay tidhi okay, dhib malaha, waan ka cancelayaa. Ninkana markaa sheekadii halkii kasii bilaabo, mar walba uu yimaado oo soo booqdo oo dee gurigii ninkiibaa dhaxlay ugu dambeyn.
La wareegay.
Hahe. Markaa gabadhii iyo gurigiiba ninkiiba isku qaatay dambe. Marka maalin maalmaha ka mid ayuu ergo usoo dirtay. Markay tidhi waan ka cancelayaa sharciga ayuu maqlay wixii. Dabeedna wuxuu yihi gabadhii ha loo tago oo ha laygala hadlo oo maaragtay dad buu soo kaxaystay. Gurigii wuxuu ugu yimid saaxiibkii oo garan yaroo qurux badan xidhan oo macawis xidhan oo dee gurigiisa kasoo toosay. Marka arrintii uu qaadan waayo, wuxuu yihi war miyaanad hebel ahayn? Maya, waanahay. Waxaad gurigeyga kasoo doontay? Markaasuu yihi anigu guri aad leedahay maan imana, guri aad ka guurtay baan.
Aad ka gurtay.
Ha. Guri aad ka guurtay baan usoo guuray buu yidhi. Marka qiso cajiib ahayd, Caliyow. Marka gabadhiina waa lala hadlay, laakiin waxay go'aansatay inaanay marnaba sharciga u dhamaystirin, sidiiba uga kansashay.
Ninkeedii dambe iska haysatay.
Ninkeedii dambe haysatay oo dee nimcadii iyo barwaaqadii iyo iyadiiba maaragtay Ilaahayna ugu xamdi naqay nimcaduu siiyey.
la jaan qaaday.
Isagii baa markaa dhaxlay. Ninkii kalena waxa lagu celiyey halkii laga keenay. Qisadaas intaasay ku dhamaatay. Wax badan baan ka faa'iidaysanay kolleyto. Cali, intaas ayaan dabcan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Nala Sheekaysa maanta. Waan rajaynayaa Aad iyo aad.
Dadku wixii noo soo diri karaya Maxaa la idhaha, sheekooyin, telefonka nambarkii hore unbay noogu soo diri doonaan insha Allah.
Aad iyo aad. Marka qofkii jecel inaan codkiisa soo daynana wuu noo soo sheegi karaa, qofkii jecel sheekada inaan soo akhrino anagu markaa aan halkan kasii daynana wuu noo sheegi karaa. Sheekooyin kalaa jira oo asxaabta kolley naga sugayaan, waan soo wadnaa iyagana, waan haynaa toddobaadka dambe insha Allah siday usoo kala horreeyeen baan usoo daynaynaa. Marka dabcan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waa anigoo Kawsar Cabdilaahi iyo weliba Cali Xaraare oo idinkaga tagayna sidaas iyo ammaan Allah.